Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin, nabad qabtiin. Anagana alxamdulilah dhammaanteen waa fiicannahay, alxamdulilah. Waxaa rabaa insha Allah bilkariim maantay inaa idin tusiyo waxaa aada ii weydiiseen, macnaha area ama xaafad mar walbo aad i weydiisaan oo ay dhahdaan dhulaa ka rabnaa, dhulaa ka rabnaa. Aniga waxaa ku shaqeeya waa dalabkiina. Maantay waxaa rajeynaa in aad ka faa-iideysan doontaan oo qof walbo areadan wax ka daneynayay inuu jaaniskiisa hor imaaday. Waxaa joognaa Madiino. Dadka qaarkiis aaday ii weydiiyeen Madiina dhul ka rabnaa, Madiina dhul ka rabnaa. Rabitaankiinu waa imaanay. Weliba dadku waxay ku oranayaan Madiina dhul ka rabnaa, dhul raqiisana waa rabnaa. Okay, wuu idin horyaalaa dhul ku yaala Madiino, xaafad ka tirsan, raqiisna ah. Wadadan waa aragtaan, wado nadiifa waaye oo waasaca, ilaa cabaarin wax badanay socotaa. Laamiga balooga saddexaad camal aa laga yaabaa inuu macnaha goolad ay ka gasho, maadaama goofiya aysan isku goof ahayn. Guriga horta waa gurigan hadda kaamirada ay idiin hayso oo jiinkada ah, jiinkad bacyaro ah waaye. Gudihiisana qolal bacweynaha ka dhisan, laakiin jiinkada anaga wax ihtimaama ma siinin, lianna waa jiinkad waqti dhisan ayadaa walba jiinkad eed. Haddana anaga hadda qaabka wax u qiimeynayna waa dhul banaan, dhul banaan ahaana la idinkaga gadayaa. Guriga ama dhulka cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20, waa nusboos. Cabirkiisa uu yahay 10 lagu dhuftay 20. Hadda waa kasoo dhaqaaqay meesha uu ku yaalo nusbooskan ama eriyada ama xaafadda uu ku yaalo waa Abagado. Dadka inta badan way yaqaanaan Abagado. Saa aragtaan waan soo dhaqaaqay, kilomitirkana eber eberaa kasoo dhigay. Waxaa rabaa intaa laamiga ku tago ina aragtiin xaafadan Abagadaa la dhahaa. Waxay ka tirsan tahay Madiino. Degmada ay ka tirsan tahana waa degmada Dharkeelle, waa degmada Dharkeelle. Madiino qeybna waa Wadajir, qeybna waa Dharkeelle. Dhinacan aad joogno waa dhinaca Dharkeeley. Waa xaafad caadiyan sida arkaysaan way dhisan tahay, waa la wada degan yahay. Kuma dheeree doono, aada u koobnaanayaa, lianna waxaa rabaa inaa si degan qofka u fiirsado videoga, fahma muuqaalka. Sida aa uga soo tagay nusbooska ilaa laamiga kuma imaan kara, lianna kaamirada daday qabanaya, xaafadaha soo dhex mareyna, ilmo yaryaray qabanaya. Marka mar walba waa inaa ka leexisid waxaas laga jarjaro. Laakiin kilomitirka idiin sheegaa, mar haddii kilomitirka lagu sheego inta ay xaafadda masaafo jirto waa fahmi kartaa. Waxaa kuu sheegayaa kilomitirka laamiga uu dhulkan u jiro iyo cabirkiisa oo aan idin iri waa 20 10, waa nusboos. Sharcigiisu waa rasiidiisa warloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa nusbooska Madiino, khaasatan xaafadda Abagado. Laamiga wuxuu u jiraa 1.8, macnaha 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo laamiga u jiraa. Indhihiina dhamcalna idiin noqonayaan oo waa idin tusin doonaa lacagta lagu rabo nusbooska muuqaalka aan ku bilaabay oo cabirkiisa uu yahay 20 10, sharcigiisana uu yahay rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabo waa $20,000. Awal 25,000 oo ku bandhigay, laakiin hadda lacag bay aada ugu baahan yihiin. Waxaana u sheegay in qiimahaas uu aan ku celceliyey buun iri 25,000 jaani saa-ida kuma ahan. Haddaa laakiin 20,000 dhahdaan, orod baa lagu gadanayaa, lianna qiimaha meesha ay joogto waa ka warqabnaa, wixii fursad ku ahna waa ognahay. Nusbooskan hadda aakhir 20,000 uu ku dhammaanayaa, 100%na waa jaanis. Sababtoo ah fiidiyowga hore aada u jaanis u yahay kumaanan bandhiginin, laakiin ayagu markay yiraahdeen lacagaan u baahannahay, waxaan idhi haddaa lacag u baahan tihiin, lacagta lagu gadan karo weliba si dhaqsi ah waa 20,000. Waa fursad ka faa'iideysa.